الحمد لله، الحمد لله المستحق لجميع المحامد، والصلاة والسلام على سيدنا وإمامنا وحبيبنا إمام كل شاكر وحامد، وعلى آله وكل عابد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أيها الإخوة الكرام والعلماء الأفاضل. فنحمد الله جل وعلا الذي وفقنا فصلينا صلاة المغرب في جماعة بفضل من الله وتوفيق، نسأل الله أن يتقبله منا. Walaalayaal, Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala na soo kulmiyey. Waxaa kaloo mahad iska leh mashaa'ikhda Sheekh Maxamed Aadam iyo culimada kale iyo dhalinyarta daa'iman ka shaqaynaya khayrka, mataqaanaa khayrar badan waddankan ka sameeyey, madaaris badan iyo masaajid badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudayo oo Ilaahay maaragtay lagu xusayo jala jalaaluhu. Ilaahay adduunyadana khayrkeeda Allaha siiyo, aakhiradana khayrkeeda Allaha siiyo. Mar haddii laisku yimaado, waxaa uun in Ilaahay iyo diintiisa laga hadlo waa wax muhiim ah. Culimadiina way joogtaa, laakiin maadaama ay soo qadimeen, ataqadam. Diinteenna markay soo degaysay, nebiga Ilaahay lagu soo dejiyey, maraaxilay soo martay. Maraaxishaas waa maraaxisha la rabo inay qofka gudihiisana ay ku marto. Maanta maraaxishaas waxaa u malaysaa in aan anagu ku sameynay cagsi. Sidaa darteed waxaan la'nahay himaartii diinta, Qur-aanka, sunnada, cibaadaadka. Waxaan le himaar bay leeyihiin. Himaarteedii maca kahrati alcibaadaat wa kahrati alqur'aan athimaaru qaliila. Marka waa inaan fikirnaa oon ka fiirsanaa maxaa dhacay, xaggee wax ka qaldan yihiin. Waxaa laga yaabaa qof naga mid ah inuu ka sheeganayo il ama cayn ama maxay ahaato sixir ama mataqaanaa mas, Qur-aankii Ilaahay uu akhrinayo, sheekhan uu u tegayo, kan kaluu u tegayo, waxbana aynan ka tarayn. Fiihi cilla. Qur-aankii waa Qur-aankii, laakiin eesh ilmushkila? Diintu markay soo degaysay, marka haddaba haddaan ogaana say kusoo degtay, waa sida loo baahan yahay inay noo gasho annaga. Diintu markay soo degaysay oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam la soo dejiyey, awala maa umira bihi, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir. Takbiir Allah, tacdiim Allah, ijlaal Allah. Amin birabbika biannahu huwa alkabiir, maa siwaahu laysa bishay. Kabir rabbak. Salaadda markaan galno, 120 mar ka badan buu qof walbo anaga naga mira Allahu akbar yidhahdaa. Laakiin Allahu akbar, Ilahi waa kabiir aslan, huwa akbar jala jalaaluhu, laa shaya akbara minhu. Kuma ani ina waxa lala hadlayo waa anaga, ma aha Ilaahay inuu weyn yahay. Noogama baahna inaan dhahno annaga. Ee waxa aan la hadlayno oo nebigan lala hadlayo, rabbaka kabir, anta kabir. Mushkiladana haysato waxa waaye Allahu akbar weli maanaan fahmin. Falamaa taquulu Allahu akbar, macnaahu adiga waaye qofka lala hadlayo, kabir rabbaka. Yacni nebigu 13 sano wuxuu ka shaqaynayay aliimaanu billaah. Ahli Makka, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxaa lala soo dejiyey maca aliimaan 13 sano. Salaadna ma jirin, soonna ma jirin, zakana ma jirin, xajna maba jirinba, laakiin kaana aliimaan.
Yaasir, Camaar ibni Yaasir, Yaasir min ahli ljanna, maa sal, mayna tukanin weligood salaad, soonna mayna soomin, xajna mayna xajinin, mataqaan, zakana maba ayna bixinin, laakiin fi aclaa'i darajaati aljanna. Sabran ya aala Yaasir, faina mawcidakum aljanna. Maxay ku gaareen? Waa iimaan. Idan horta darajada ugu horeysayna laga rabo waxa waye aliimaanu billaah, inaan Alla anaga rumayno. Qur-aanka waxaan muxaadarada waxay ku saabsantay Qur-aanka siduu noo galaa. Qur-aanka tafciilkiisa iyo miftaaxiisu waa aliimaan. Haddaan iimaan jirin, aan isagana rumaysneen, rabbigiisana aanan rumaysneen, aanan aaminsaneen, waan aaminsannaho, waaba niri laa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamad rasuulullah, laakiin ashhadu baa la yidhi, ma aha aquulu. Awal waxaa soo degay aliimaanu billaah, waxaa la soo degay oo ku lifaaqnaa alakhlaaq, alakhlaaq, silat alarxaam, sidqu alkalaam, alixsaan ila alaakhariin, ibticaad can alkadib. Maca aliimaani la soo degeen fii awali maa nazal. Xataa Hiraqla markuu u tegey Sufyaan ibn Abi Abu Sufyaan markuu u tegey radia allahu canhu, uu gaaray Hiraqla, wuxuu weydiiyey: "Muxuu idin amrayaa?" Qaala: "Ya'murunaa binabdi alasnaam wa silati alarxaam wa sidqi alkalaam." Waa iimaankii iyo akhlaaqdii. Waa awal maa nazala maca annabiy sal alay slam. Annaga waxaa laga yaabaa maanta inaan safka hore aan kaaga horeeyo. Anaga dadkeena safka hore nin baad arkaya safka hore wuu kaaga horeeyaa, cumrada habeenii maalin uu taagan yahay, xajka kaba ka yaabin, cibaadaadkii. Laakiin waxaa laga yaabaa cilaaqadiisa isagii walaalkiis way kala go-an tahay, isagii hooyadiisa aabbihiis iskuma xiriirna. Waxaa laga yaabaa arxaamtiisa isagu way kala go-an yihiin. Waxaa laga yaabaa in uu jiiraankiisa iyo markaa la dhaqantid uuba mataqaanaa lug iyo laba ku goynayo oo uusan aabayeelaynin ninkan wuxuu yahay iyo kada. Idan laa tanfac. Ya'ti arajulu yowma alqiyaama. Akhlaaqda maxay ula soo degtay? Liannaha tuxaafidu aliimaan. Nin baanu yowma alqiyaama imaanaya, laakiin biacmaal kaljibaal, salaa, zakaa, xaj, cibaadaat. Cibaadaadku haddaanan la ilaalinin adiga ma lihid, dadaalkiina adaa bixis. Ya'tii waqad shatama hada wa akhada maala hada wa safaka dama hada, yu'khadu xasanaatuh. Xasanaadkii uu ku dadaalay, cimradii iyo xajkii iyo cibaadaadkii, qiyaamu leylkii, soonkii, safka hore salaada, maa tanfac maca ila biliimaani waalakhlaaq. Labadaas marka tartiibka diinta usoo degtay, iimaanun fa akhlaaq, uma bacdaha jaa'at alcibaadaat. Cibaadaadku waxay soo degeen fi sana maa bacda alcaashira. Sayyidatuna Khadiija uma almu'miniin radia allahu canha jaa'atha albishaara min fawqi sabca samaawaat, maa sallat walaa saamat walaa zakat qablaha, intaan la farad yeelin bayba dhimatay, radia allahu canha wa ardaaha, wa hiya maca annabiy fi darajaat alculaa fi ljanna. Laysa macnaa ana cibaadaatku laysa lahum macnaa, laa, alcibaadaat taxtaaju ilaa xifaada alakhlaaq wa ilaa iimaan tarfacuhaa. Haddaanan iimaan jirin waxaa waaye, waliajli hada nebigu 13 sana waxa uu ku dadaalayay waa iimaanu billah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay in la rumeeyo, iimaanun bihi, kufru maa siwaah, maca alakhlaaq uma alcibaadaat. Taa markay timaado ayaa waxaa imanaya himaaru diin inaa markaa heshid. Himaaru diin markaasay imanaysaa. Marka aliimaanu faalakhlaaqu faalcibaadaat, saasay diinta usoo degtay. Maanta annaga waa cakisnay, waxaan ka dhignay cibaadaat, cibaadaat, cibaadaat. Akhlaaqda waxaa laga yaabaa inaysan xoog agteena ka lahayn. Iimaanka waxaa laga yaabaa inuu haddiina la yihahda caawa shaqadaa lagaa qaaday, inuu qofku caawa o dhan idiraab ku dhaco oo uu u haysto inay shaqadaas masdarkiisa tahay. Waxaa laga yaabaa hadduu jirado aan jirano.
Inaan kow marka hore aanan xagga Alla aadin oo aan mataqaanaa dawada iyo dhakhtarka iyo xaggaas aan aadno, laa ba'sa bidalik, laakiin dhakhtarku laa yanfac walaa yaduru walaa yushfi, shaafi huwa Allah. Iimaan billaah ayaa kow ah. Markii Allah subxaanahu wa tacaala la rumeeyo, iimaankuna waa maxay marka? Takbiir Allah, tacdiim Allah, ijlaal Allah. Waxaa la socda marka tasghiiru maa siwa Allah, alinfikaaku maa siwa Allah, alinqitaacu can maa siwa Allah, Ilaahay wixii ka soo haray oo laga go'o. Haddaa jiratid, inta aadan dawada aadin, dawada inayna waxba tarayn horta anfac rumayso. Haddaa rabtid inay dawada ku anfacdo wey. Haddaad rumaysan tahay kiniini la'aan, hadduu ninku yidhahdo waa jiranahay, haa, war laba rakac tuko, Ilaahay bari, hadda waa baryaa, laakiin dawaa loo baahan yahay. Ma weli maadan rumayn. Shaafi huwa Allah. Asxaabada radia Allahu canhum 13 sano waxaa la barayay Allah wagayruhu laysa bishay, gayruhu laa yanfac laa yadur. Altacalluq billah walinfikaaku cama siwa Allah. Maanta marka zamanka la joogo waxaa طغى watajaawaz. Iimaanka maxaa looga hadlayaa hadda? Waxaa la gaaray tugyaan, altaaguut kabur, riyaal, shilin, doolaar, taaguut kabiir, waa taaguut weyn. Faman yakfur biاlطaaguuti wayu'min biallahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la infisaama laha. Ma huwa altaaguut? Altaaguut kulamaa tajaawazta bihi alxadda fi اltacaluqi bihi waltadalluli lahu walinshigaalu bihi. Wax walba ood adiga u haysatid inaad jeceshahay, u dhowdahay, ka rajinaysid khayr, ka baqaysid shar dhankiisa, sanam ha ahaado, dowlad ha ahaato, faqri ha ahaado. Faqriga haddaad ka baqdid ood isaga uun seen uga fogaada aad Ilaah uga fogaatid, waa taaquut wey. Daqa alxad. Xub alawlaad waalzawja waalard min altaaquut, taaquut wey. Hadday xad gudbaan, haddaa xad ka gudbisid, hada huwa ataaquut. طغى كلما طغى الحد من الطغيان. وأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، من الطاغوت، من الطغيان ka timid. Qofka marka ku taaquuday waa adiga, isaga taaquut ma aha. Haddaad adigu weynaysid ood tacdiimisid ood tajliilisid ood ka baqdid ood rajaysid, hada huwa taaquut. Maanta marka waxaana laga rabaa faman yakfur biاltaaquuti wayu'min billaahi. Iimaanka ka hor waxaa ka horeeya kufr biاltaaquut. Jawharat liimaan waa kufr biاltaaquut. Jawharat liimaan gayr allahi laa yanfac, gayr allahi laa yadur. Haddaa u haysatid biduuni alawlaad wa biduuni alzawja wa biduuni albeyt ana ma aciish, sacaadatii huna waraxmatii huna wa juhdii huna wa leylii huna wa nahaarii huna. Haddaa ma aragtay xubbigooda uu kaaga hormaro xubbiga Ilaahay iyo rasuulkiisa, hadduu kaaga hormaro jacaylkooda jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa u qabtid ay ka badnaadaan, anta fi taaquut. Iimaanku marka wax ma anfacayo. Walihaada Ilahi wuxuu leeyahay: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axabba ilaykum. Waa la jeclaanayaa, lama jeclaan, xaaskaaga waa jeclaanaysaa, carruurtaada waa jeclaanaysaa, laakiin laysa fowqa Allah. Kee ku garanaysaa marka fowqa Allah? Waxaa ku garanaysaa markaad awaamirta Ilaahay awaamirtooda ka hormarisid. Markuu amarka Ilaahay yimaado, haddaad iyaga jeceylkooda amarka Ilaahay uga tagtid, hum taaquut, inaad ku kufrisid waayo. Iyaga awlaadda iyo maalka iyo nafta iyo xataa jismigeenna annaga ma lihin.
Ilaah baa iskale. Haddaad tidhahdid lii, haadaa lii, waxaan idiin sheegayaa almu'minu laa yamlik walaa yumlak. Hadihi qaacidatu ahli aliimaan, maa yamlik shay walaa yamlikuhu axad gayr Allah. Haddaad noqotid inay wax ku mulkiyaan, wadiifadu ay ku mulkiso, mudiirku uu ku adiga aad ka bixi karin, ee aad cabsi iyo rajo aad ka qabtid, anta tumlak, baa lagu mulkiyaa. Ka infikaak, qalbigaaga ka goo. Laa yamlikuunak walaa yamlik axad, laa tamlik shay. Ilmaha ilaaha leh, adi ma lihi. Zawjadana ilaaha leh. Idinka waxaa idinka dhexaysa cilaaqa fatra wajiiza, adduunyada inta la joogo unbaad xiriir leedihiin. Ogow, yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Hadool anta naftaada anqid nafsak, naftaada badbaadi, adduunyada kaga badbaadiyo, aakhira kaga, adduunyada kaga badbaadiyo. Waxaa laga yaabaa nin baa annaga dariskeena ahaa, haddaad jacaylkaagu uu xagga Ilaahay dhaafo, inay adduunyadaada xataa ay dhibto, ilmahaas ay ku dhibaan. Nin baa waxaa ka dhintay Sheekh Cabdirashiid gurigiisuu daris leeyahay, waxaa ka dhintay wiil. Markuu wiilkii ka dhintay, afar gabdhood iyo wiil buu lahaa, wiilkii baa ka dhintay. Markaasuu ninkii isbedelay oo uu nin wuxuu ahaa jiimka ciyaaro oo shaqo fiican haysto oo ma aragta dhisan oo kaalay araga, salaada safka hore jooga. Ninkii inta bahdal, isagoo bahdalan, jiima wax galayn, salaad aan gelin, xaaskiisa Sheekh Cabdirashiid u timid oo waxay tihi: "Sheekhow, 5 bil, 6 bil ninkii xataa annagana ma fiirinayo, gabdhihiisii xataa ma fiirinayo. Sheekh, ninkan balwaani oo la hadal." Wiilkaan lahaa wax waa iga dhintay, adduunyadii baa ku madoobaatay, inqataca can iddunya. Garanaysa xubuhu ma ninkaas jacaylkii u qabay miyuu ka faa'idaystay? Markii dambe Gaza markuu hadda dagaalkii bilowday buu Sheekh Cabdirashiid wuxuu yidhi: "Waxaan arkay ninkii oo masaajidkii yimid oo dhisan oo soo labistay oo ma aragtay dhar sports qaba oo sidiis kusoo laabtay. Maxaa dhacay? Gaza wixii dhan baa ilmaansiisu yidhi. Markaan arkay toban toban loo dhimanayo baan arkayna waxba aniga igu jira." Markii hore ma Ilaahay, markii hore haddaad rumaysan lahayd ana hada alwalad lilah laysa laka. Jacaylka markuu Ilaahay leeyahay: "Qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha masaakinu tardawna axaba ilaykum min Allahi warasuulihi." Adiga caafimaadkaagaa lagaala hadlayaa, adiga ayaa badbaadaysa. Jacaylkoodu aduu ku dilayaa haddaadan Ilaahay wuxuu ku yidhi. Mushkilada jirtaan idiin sheegaya, jacaylka Ilaahay uu nagu abuuray daakhilkeenna, Ilaah baa loogu talagalay. Dad waxa kale waa basiit, wax yar bay ku leeyihiin. Ilaahay wuxuu noogu talagalay alxub lahu walirasuulihi walidiinihi faqat. Kuwa kale xubbi bay leeyihiin, xubahu adnaa. Dadkii hore iyo dadka haddaan idiin sheegaya maanta annaga waxaa dhacday biqilati aliimaan, jacaylkii Ilaahay loogu talagalay baan waxaan siinay caruurta iyo xaaska iyo maalka ayaan siinay. Kabar ka weyn waay, ma qaadi karaan ilmaha. Marka aabbahuba ka cararayaaba, wuxuu sugayaa, lianna wuxuu saaray wax ka weyn oo uusan qaadi karin. Wixii Ilaahay loogu talagalo u jeclaaday ilmihii. Ilmihii wuxuuba markaad adi darbaal weyn ay saartid, waxaan rabaa inaan ka baxo neefsado, jacaylkana aad u qabtid ood adigu waxaan weynee Ilaahay loogu talagalay aad saartay, reerka iyo caruurta iyo ilmaha aad saartay ood isjeclaysiisay, iyaga way dhib bay ku tahay. Markaasaa arkaysaa ninkii oo wax walba uga tegey. Qaarkood waxaa leeyahay: "War naag labaad guurso." "May, ilmaha iga caroonayo, iga carar, iga tegey." Ma taqaanaa, wax badan buu ka tegayaa oo uuna samaynayn liajli awlaadihi waliajli zawjatihi. Kuwaas wax ay u soo celinayaan ma leh. Sababta maxaa waaye? Ma aha inay necab yihiin isaga, laakiin wax weyn uu saaro oona kari karin, maba arkaanba, waaba ka weyn, khataa weynuu ku jiraan. Markaad kaas Ilaahay u jeedisid ood iyagana kii loogu talagalay oo jacaylkii Ilaahay ugu talagalay adduunyo aad jeclaatid, laakiin Ilaahay aad hormarisid, iyagaa kugu soo hoodo, waxbay arkayaan, qiimaha waxaad qabanaysay arkayaan, tadxiyadaaday arkayaan. Leanna markii hore darbaal weyn baad saartay, ka goo darbaalkan iyaga male. Ilaahay jeclow oo Ilaahay mas'alada aliimaan mas'ala qalbiya waaye, laysa mas'ala ficliya.
Markaad darbaalka ka qaadid iyaga ood Ilaahay xaggiisa u jeedisid ood iyagana tii loogu talagalay aad jeclaatid, hadday dhibaato dhacdo, waxaa laga yaabaa nin naga mid ah dadka jacaylka markuu xoogga ilmihiisa u qabo ayaa jiranaya, wiilkiisaa jiran, isagii baa tacbaansan. Meerkuu qof la hadlo, sheekho maxaan sameeyaa? Tagayara masaajuhu, tagayarat xaalatuhu, maalkiisii oo dhan baa baxay. Ilaahay iyo laakiin hadduu ma aha inuu wiilkiisu maal ku bixiyo, waa sax, laakiin hamiga iyo khawfka iyo qalaqa iyo ma leh. Tawajah ila Allah wanfiq liwaladik warda bima qasamahu Allah. Ma garanaysaa? Ilaahay wuxuu rabaa inaad isaga u jeesatid, ma raba inaad isaga wixii uu ku siiyey aad ku mashquushid, oo ah almaalu walwaladu. Aliimaanka waxyaalaha mucaawiqaat aliimaanka ka mid tahay. Sababtaan iimaanka ula hadlayn saxaabada waxaa la baray xub Allah 13 sano, xubu gayri rasuulillaah, maa siwa Allahi, Ilaahay in laga waxba una ahayn. Jirkaagaa kow ka ah, jirkaaga hadda qofka markuu hadda jirado oo waxoogaa cudur yar ku dhaco, maanta oo dhan maxaa la sameeyaa? Kan muxuu inshaqala bilmarad can illaah. Insa almarad, mushkilatuka insaaha. Culamaau taaqa, culamo leeraa jiro oo waxay fahmeen adduunyada sida loo faa'iidaysto. Iimaanla kuma jira iyagu, laakiin waxay garteen, waxay ku leeyihiin: turiidu an tanxalla mashaakiluk, mashaakiltaada inay xalliso soo marataan. Xalka mashaakil ma idiin sheegaa? Saqirha. Waxay ku leeyihiin iyagu yaree. Ilaah baa hore noogu sheegay. Ilaah wuxuu yidhi laa adduunyada iyo wamaa fiiha, 100 intee noolaan kartaa? Cudur yaraa ku hay, intee noolaan kartaa? 100 sano, maa fi mushkila. Haddaasaa tidhahdeen Ilaahay caafimaad degdeg kowda ugu horeysa, tawajuhuka ilaa hada alamr yukabiruhu, fatukabir watusaqiru Allah, fahina laa tanxalu mashaakiluka abadan, lan tanxalla mashaakiluka. Mushkilada marka waxa waaye canug yaraa ka jiran, canugii jiradiisaa la weynaatay oo qof walba ugu tegi oo meel walba u mari oo habeenkii uu ku fikiri oo hurdadii uga yaraatay oo uu raqma anna sax waaye. Isca badaniyan laa tasca qalbiyan. Badankaaga lacagtaada ku bixi, meesha wiilkaaga meeshaa rabta gee. Ilaahay ilmaha iyo carruurta Allah noo caafiya, dhibaato Allah nooga ilaaliyo. Laakiin addunya iimaanku ma aha bes qaala Allah qaala rasuul ma iimaanku waa camali, waa mucaamala maca alyowm, maca zawjatik, maca ahlik, maca cashiiratik, maca aljiiraan, maca kulluha. Allahu yakhtabiruna. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Markuu qofku marka iimaan Allah la yimaado oo uu Ilaahay rumeeyo oo uu jeclaado, ghayrkiisana uu yareeyo, saqara gayr Allahi min zawjin wa waladin wa maalin wa kul shay, huna dakhala fi liimaan fi qalbihi, aamana billah, Allah huna yastajiibu ducaa'ahu. Ilahay markaasuu ducadiisa istijaabinaya, dhibkiisa markaasaa laga qaadaya. Wayastajiibu almuslimiina, ilahay ma dhihin wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat. Ilaahay dadkii Ilaahay rumaysnaa wax ay Ilaahay weydiisteen oonu Ilaahay siinin ma leh. Laakiin iimaan baa ka horeeya. Iimaankuna ma aha dheeldheel, ma aha, waa wax qalbiga gala, gudaha gala, jacayl la yimaada, gayr Allahina taskhiiriya. Mashaakil oo dhan laysa bishay, addunya wamaa fiiha laysat bishay. Marka mashaakilka xalgigooda, xallu lmashaakil biliimaan, waliimaan maada? Takbiiru Allah wa tasghiiru maa siwaa. Hada huwa xallu lmashaakil. Mashaakilkana haystoo dhan hadday nala weyn yihiin, Ilaahay maadan weyneyn weli. Mashaakilkaagu hadday kula weyn yihiin oy wax weyn kula yihiin oo waxaana Ilaahayba uu keri karin, subxaana Allah, hadda hadal kama dhehaysid saas, oo waxaa laga yaaba inta dhan inaad ducaysanaysid, laakiin gudahaaga wax weyn oo xalligooda uu fog yahay oo sacab aad u aragta. Culamaa طib Ibnu Sina ayaa wuxuu ka warramay, wuxuu yidhi: almaradu 90 و95% min almarad min alfikri, laysa min alcudwi aslan. Cudwiga maba ahaba, fikirka waay. Fikirkaaga Ilaahay ku xir, kabir Allah wasakir maa siwaa. Juz 99, 95% min ashifaa horta waaba halkan. Wuxuu soo qaaday marka qiso. Wuxuu yidhi laba arday baa ka soo baxday Ciraaq, waxay u socdeen Ashaam bay u socdeen. Marka geed bay hoos seexdeen. Mid iyaga ka mida ayaa waxaa qaniinay caqrabun saam ayaa qaniinay. Kii saaxiibkiisaa arkay caqrabkiiyuu dilay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, war maxaa waxba ay qaniinay? War jinac yar waayu yidhi. Jinac ma taqaana? Bahal yaroo macno leh weeye, macno ma leh. Ha bas, wuu iska aamusay. Way baxeen, Dimishqay tageen. Sanad bay soo baranayeen cilmiga, way soo laabteen. Ibnu Sina kitaabkiisa markay geedkii soo hoos seexdeen uu yidhi, war hebelow, berigii aan halkan seexanay ma taqaan wixii ku qaniinay? Mayuu yidhi. Caqrabka hebelaa ku qaniinay buu yidhi. Ah, waaba gariiray, qandhaa qabatay, famaata fi lxaal. Sababta ma taqaan? Wuxuu yidhi Imaam Ibnu Sina, wuxuu yidhi idan fikruhu suntii way ku jirtay, wuu diiday inay waxba ahayn buu dareemay. Ma atharat fi jismihi abadan, lianna waxa ogolaaday waa jismiga waay. Cudur haddii lagu yidhahdo, nin baa maalin dhow waana dhegaystay, wuxuu leeyahay dhakhtar baa igu yidhi sarataana ku haya. Wax sarataan dhaa ma jiraan igu yidhi. Sideed qofna maana u sheegin, qofna kalama hadlin, waxba maanan ka warramin. Bacda 18 sana waxba kuma hayaa la yidhi. Xaaskayga xataa weligii uma sheegin buu yidhi, ani xataa maananba ka fikirin buu yidhi. Marka Imaam Ibnu Sina wuxuu leeyahay altafkiir huwa cilaajka tabiibka. Waxaa maanta yukhawifuunaka min duuni illaah. Corona ma maqashin? Corona waxaa jira la yidhahdo albucd الرابع, bucd الثالث. Culamaa taaqa waxay yidhahdaan bucd thalith. Bucd thalith waxaa la yidhahdaa waa takhwiif liajli almaslaxa. Annaga xataa marar baa isticmaashaan, idinka xataa marar baa isticmaashaan. Wiilkaa rabtaa inaad seexisid habeenkii, maxaa leedahay? Bucbucaa joogo, waraabihii baa halkan taagan. Waraabana ma joogo, bucbuc la inuu cabsado ou seexdaad doonaysaa. Maslaxadaa rootid waa maxay? Maslaxadu inuu seexdo wey, laakiin waxaad cabsi baad gelisay, waana qalad weyn. Bucdu thalith baa la yidhahdaa. Gaaladaa isticmaasho, dadkay ku takhwiifiyaan liajli masaalix. Irbado inay gadaan bay rabeen oo dadka ka gadaan, takhwiif bayna geliyeen, masaajidadii bay naga xireen, inayna duraanay rabaan hadday u socdaan ogow oo irbado nagu wada mudaan. Markaasay takhwiif bucdu thalith ay isticmaaleen. Dowladaha isticmaalo cabsi, propaganda la soo daynayaa, dadku way cabsanayaan. Markaasaa lagu fulinaya wixii la rabo. Inamaa dalikum ashayطaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhu wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. Ahlu iimaan waxay dhaheen corona waa hargab, cudurna looma dhinto, cudurna looma noolaado, caafimaadna looma noolaado, Ilaaha moodkii xayaadka hayo. Waxaan gaaladii sheegay waxba kama jiraan. Irbadoodana ma rabno, irbada mayna qaadan, xabadda irbad iskumay durin. Takhwiif. Marka waxaan ka wadaa aliimaan waxaa waaye التعلق بالله والانفكاك من غيره، غيره لا يضر ولا ينفع. Qur-aanka markaasuu noo imaanayaa nafcigiisa. Marka albucd hada in laga baxo oo la galo bucd rabbaani. Bucd rabbaani waa maxay? Allahu yafcal, gayruhu laa yafcal. Mutacalliqiina billah, muxibiina Allah, taarikiina gayr Allah. Wax walboo ka haray waxay yihiin male. Nusagir tasgiir, lianna aslan jismigan adiga markaa fahamtid, adiga abadi baa tahay, anta abadiy. Jismigaagu abadi maaha, anta abadi, kunta mawjuud wasatabqa. Iclam nafsak, anta nafs daakhilak abadiya. Maalinkii Ilaahay uu Nebi Aadam abuuray ayaa nafafkeenna la abuuray. Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa. Waan ku jirnay annaga maalinkaas, Ilaahow rabbigeennaa tahay baan nidhi. Idan waa nooleen, waa soo baxday, uurka hooyadaa baad ku jirtay 9 bilood, nolol gaaraad ku nooleed, mu'min billaah, mutma'in billaah. Biyo dhexdood kuma noolaan kartid, waa nidaam kale, qaanuun kale waay. Qaanuunkan waxaa biyo dhexdiisa lagu abuuray, waxaa cuntada ka qaadanaysaa halkaa. 9 bil cunto maada cunin, afna waa laheyd 6 bil in ku dhow, afna waa laheyd, igana waad laheyd, caloolna waad laheyd, laakiin waxba ma cunayso. Ilaah baa wuxuu ku siiyey runta hooyadaa ayuu kaa siiyey. Markii aad soo baxday in barnaamijka lagaa barmajgareeyo oo.
Oo lagu barnaamij garay, lagu yidhahdo waxaana waa cabsi, waxaana waa u baahan tahay, waxaan gayrkiisana ma noolaan kartid, saan iyo saanna waana la barmajgareeyey. Barmajadaas inaan intaa iska tirtirno, Ilaahay barmajadiisa aan qaadanno. Allah yafcal, hayruhu laa yafcal. Xayawaanka maaragtay, xoolaha iyo bisadaha iyo wax Ilaahay, xayawaanka oo dhan, wixii bani aadam ka soo haray, ma is umalraac wuu ku yaryahay, lamana qalo, qaysarina ma leh. Gabdhaha sida looga cabsiinaya, umushu waa saas saas, gabadhii maba dhalaysaba ilaa la qalo. Waa barmajo la geliyey waay, waa cabsi. Xayawaanka ma aragtay mid la qalayo way iska dhalaan, caadi bay u dhalaan, leanna ma barmajaysna, wax barnaamijoo ku jiro ma jiro, lama cabsiinin, way dhalaysaa. Xayawaanku, arigaa dhalayo, geelaa dhalayo, lo'daa dhalayso, ma garanaysa? Dhakhtar wax u baahanoo la qalayo maana arag, caloosha inta laga soo saaro. Laakiin annaga waana la cabsiiyey. Bucd thalith, takhwiifka gabadhii maanta dhan looga sheekeyn, heblaayo qacmad khayr isugu samey, camal khaylisaa jir. Markii saa usu qaar waxayba leeyihinba habal iyo qalaba ma rabo inaan fooshii dhibkeeda, waaba si qaliday usu diyaartahay, raqma tabiicatan way dhali kartaa, si caadi u dhali kartaa. فالإيمان بالله walaalayaal يدخل في كل شيء، فنتعلق بالله لا نتعلق بجسمنا. Kow waxaan ka tagaynaa jismigeenna annaga ma lihin, waa mu'aqat, yamshi wayadhab. Markii uu qofku 9-ka bil waxaa ku dhex jiray mashiimo, mashiimada waxaa la yidhaha mandheer, mandheertaasuu ku dhex jiray. Sida loo tuuray mandheertii markii ay uu dhinto qofka, marka uu soo dhashay mandheertii baa la tuuray, ilmihii baa la qaatay, naftii intay ku jirtaa 70 sano, 80 sano, 60 sano, ka yar, ka badan, 100 sano bay noolaanaysaa. Kadib naftii way ka baxaysaa, say u soo gashay halkaa, jismigiina dhulkaa la gelinayaa. Naftu abadi wey, weligeed way jiraysaa, laa tantahi abadan. Nolol kale iyadu u wareegaysaa, xayaato ukhraa, xayaat albarzakh, xayaata la yidhahdo bay u wareegaysaa. Idan fatrada aad jismigan ku tacalluqdid, laa tatacallaq biljism. Waxbaa kugu dhacay, اطمئن, اطمئن, laa tuwalwil, ha walwalin, Ilaahay u tawajuh, kan Alla abuuray, Ilaaha hagaajinaayo, Ilaaha caafinaayo. Tawajah ila Allah, tawajah ila Allah. Dawaha qaadan kuma dhahay, dawada qaado, laakiin wa anta takfuru biha, laysa anta tu'minu biha wa tukabiruha, lan tanfacaka abadan. Hadday ku anfacdana Ilahay kaa fogeynaysa. Mu'aqat. Sayidina Ayuub waxay u maleeyeen dadku inuu 19 sano, 18 sano, sida riwaayad kusoo arooray, inuu lahaa waa dhibaataysanaya. Maba ogeenba, ma kaana yatafakar fiihi abadan. Maalinkuu dareemay mu'minka Ilaahay, maalinkuu dareemay Ilaah ka qaadaya hadduu dhibka kusoo gaaro. Laakiin markuu caawa ku dhaco, hadduu yidhahdo Allah xaggee laga baxaa, dawada waa maxay, war hebelow kaas maxaa hadday kugu dhaco maxaa la sameeyaa, zanjabiil cab, maxaa la sameeyaa, liin qaado, maxaa la sameeyaa, dhakhtar hebel Hindiya tag, isagii baaba wixiiba kabara almawduuc. Aliimaan laysa kadalik, mu'min laysa hakada. Sayidina Ayuub maalinkii uu dareemay wuxuu yidhi: rabbi inii massaniya dur, hadduu itaabtuu yidhi, ila waxaan waa ahay, wa anta arxamu araaximiin, fastajabnaa lahu fakashafna ma bihi min dur mubaasharatan. Ahlu iimaan, fastajabnaa lahu. Hadduu dhihi lahaa mar hore, Ilahna waa ka qaadi lahaa, laakiin ma kaana cindahu ham, laysa mushkila, muxib lilah, muttaqi lah, munshagil bidaati illahi wa maxabatihi, laysa munshagil bilmarad. Maanta o dhan maradka ma fikirayo, maanta o dhan ku mashquulsaneen. Habeen unbuu dareemay dhibkii iyo wixii. Wuxuu yidhi: waayuuba id naadaa rabbahu rabbi annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiina. Faa'a alcajala fastajabnaa lahu mubaasharatan. Sayidina Zakariya ilmo mala hays, ma haysan. Qur-aanka annagu nala hadlaya ma aha, Qur-aanku wax iska qiso ma aha, qiso la iska sheegaya ma aha, annagay cibra noo tahay, iimaan bayna baraysaa. Sayidina Zakariya muusan intaasoo dhakhtar marin, intaasoo meel aadin, ma taxadatha can annu maa cindahu walad, laakiin maalinku u baahday wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii farda waanta arxamu alraaximiin waanta khayru lwaarihiin. Dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'ii wakanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliya yarithnii wayarith min aali Yacquub wajcalhu rabbi radi. Ya Zakariya inaa nubashiruka bigulaam. 80 jiraa tahay, maxaa 80 jir waxaa rabti jir meesha Ilaahay yafcal gayruhu laa yafcal. Asbaab Ilahay uma baahna, laakiin waa inaad Allah uu aad u tawajuhdaa adoo yaraynaysid almushkila. Laa tukabiru almashaakil, laa tukabiruu, laa tuxibuu gayr Allah. Mashaakilku wax macno ah oy leedahay amaama Allahi ma leh. Ilaahay sooma weyna, sow kabiir ma aha, sow qaadir ma aha. Qur-aanka 18 mara ina Allaha calaa kulli shayin qadiir wa huwa calaa kulli shayin qadiir milaha, huwa qaadir calaa kulli shay. U'min bihada واطمئن, Allah macak, tanxal umuuruk. مش تنحل وأنت تكبر غير الله. Maxaa dhacayo maanta ninka uu intuu meeshaanu tegayaa, sheekhaana uu leeyahay sheekhow, sheekhaasaa ruqyo fiican baa la yidhi, sheekhaaba la weynba, waa weyn yahay sheekha, maa sha Allah. Waxa uu haystana, waxa hayana, hadduu jinni yahay ama uu yahay sixir ama uu yahay ilna, way la weyn tahay. Kanuu u tegayaa oo kanuu u tegayaa, laa kama baxayso ilaa uu yusaqir maa cindahu. Laysa amaama Allahi shay. Amaama Allah kabir Allah awal warabbaka fakabir, Allahu akbar 120 mara dhehaysaa, هل fiiha shay akbar minhu? Shay ka weyn Allah maa jiro. Annagoo dhan waxaan ku noolnahay bucd athalith, waxaan rabnaa inaan u baxno ila albucd alrabbaani, bucd alilaahi subxaanahu wa tacaala. Yafcalu huwa gayruhu laa yafcal, natacallaqu bihi laa natacallaqu bigayrihi, huwa nuxibuhu wanujiluhu wanucadimuhu wanusagiru maa siwa. Tasqiir iimaanka maanta kulligan waa rumaysannahay, ogaaw Ilah inuu weyn yahay, in Allah calaa kulli shayin qadiir, ina Allaha caliimun, waxaasoo dhan waa kulligan waa rumaysannahay, laakiin hayruhu waa nala weyn yihiin. Mushkilada hinaa waay nafyigaa naga yar. Ilaahayna ma rabo. Ana agna ashurakaa'i can ashirk, alkibriyaau ridaa'i waalcadamatu izaari. Kibriyaa Allah kabiir, ma yuriid hayruhu kabiir, hayruhu kabiir hadduu agtaada qalbigaa ku arko ma yufiid. Allah kabiir akbar baa leedahay. Markaad marka dhehaysa Allahu akbar, ha fiirin adduunyada iyo ilah inuu weyn, ilah ugu weyn yahay. Naftaada u sheeg Allahu akbar, gayruhu asqar, sagiir, mashaakiluka sagiira. Xajkaan joognay, xajka dad badan imaanay, sheekh xajka danuu leeyahay. Marka xajkiisa iyo Ilaahay u imaanshihiisa iyo waxa uga weynba maanta oo dhan meeshuu tagaba Ilaahayo, Ilaahu wiilka jirna, Ilaahu kan, Ilahay waxa addoonkan ani mu icaabudaa mise yuriid yanxal cindahu shughul wala عنده جاء لشغل ولا جاء لعبادة لله. الله ترى الله غني، الله كبير، الله عظيم، توجه إليه. مشاكلك لا ليس أمام الله شيء، بس اذهب إليه، لا تذهب إلى المشكلة. Adigoo mushkilo kula weyn hadda xaramka tagtid ood xaramka sada u gashid, waxa kuu tirsan sax Ilaah waa baryaysaa, laakiin Ilah waa inuu kaa arkaa weynidiisa horta. Huwa yaxal mashkilatak, laa tukabirhu can laa tukabir almashkila amaama Allah. Nin baa mithaal waxay ku soo qaadaan, nin baa boqor askari baa dhibay madaxweynihii, boqorkii buu u tegey. Wuxuu ninka askarigaasa maalin nafta ii keenay. Madaxweynuhu la fadhiyaa. Askariga waa askari isaga madaxweynaha ciidamada, wasiirka difaaca ka sarreeya, taliyaha qaybtaa ka sarreeya, kan kabtanka isaga xukumaa ka sarreeya, amiirkii waddankii iyo boqorkii buu la fadhiyaa. Askarigii baa soo galay. Alla waaka askarigii kii aan ka baqay. Ma war fadhi, war may wuu carar kaas, war kaas askariga ku dira weligiis hala carcarare. Ilaahay markaa u tagtid, Ilaahay haddaabad waxa aad waxa ku haysta kula weeyaan, كيف تعبد ربك سبحانه وتعالى؟ صغر أولا، ليس بشيء. الدنيا وما فيها لا تساوي عند الله جناح بعوضة. Markii umuura iimaanka meesha laga galo waa meeshaas, tasghiiru maa siwa Allah wa awaluhaa mashaakiluka, mashaakiltaada ugu horayso. Hadday mashaakisheenu nala weyn yihiin ooba Ilaahayba inuu fulin karin aanba ma dhehayno, afka ma dhehayno, laakiin qalbigeenna mutarib wa qudrat ullaahi ma naraaha. Qalbiga waxaa la rabaa yatma'ina alqalb.
Yu'min billah. Annaaru laa tuxriq ila biamri illah, waalmaau laa yarwi ila biamri illah. Biyuhu kuma oon kaama saari karaan, amarka Ilahay kaaga saari karaan. Dawadu wax ma caafiso, amarka Ilahay wax ku caafisaa. Naartu wax ma gubto, amarka Ilahay wax ku gubtaa. Sayidina Muusa calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi: maa tilka biyamiinika yaa Muusa? Maxaa la barayaa? Iimaan baa la baraya. Qaala: hiya casaaya atawaka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Manaaficu ku sheegay. Faqaala Allah: almanaafic laysat minha, minii ana. Tar adduunkana u jeedid, amarka Ilaaha ka dambeeyo. Dawada wax dawada amarka Ilaha gadaashiisa waay. Markaasay wax caafin kartaa, wax ma caafin kartaa dawada daatadeeda. Markaasaa la yidhi madaradii manaafic maa ku sheegay? Faqaala: alqiha yaa Muusa. Fafawran taxawalat ilaa madara. Maslaxadii meesha u malaynaysa madara isu bedeshay. Faidaa hiya xayatun tascaa, fakhaafa wallaa mudbiran walam yucaqib. Sayidina Muusa waa cararay. Qaala: aqbil walaa takhaf, alamru biyadii ana, khudha walaa takhaf, laa takhaf. Ha gacantuu ku qabtay. Aadaankii miyaa dhow? Markuu nabihuni, khudha walaa takhaf sanuciiduha siirataha aluulaa. Walaalayaal, iimaanku waa takbiir Allah wa tasgiiru maa siwaah. Xallu mashaakilina haddaan doonayno waa aliimaan. Marka iimaanka waan u wada baahannahay, waana rabnaa, lakiin waxaan idiin sheegayaa afar arrin oo uu iimaanku qalbigiina ku korayo oo uuna ku weynaanayo, mashaakilkiinana ay ku xallismayaan. Markuu iimaan yimaado, xallu iimaanka looguma talagelin adduunyada, diintu aakhira loogu talagalay. Adduunyadu waa suubis. Suubis ma taqaanaa? Maqsad maaha. Adduunyada inay hagaagayso waa wacdullah. Ilaahay ballan wuxuu u qaaday ahliimaanka inuu adduunyadooda u hagaajinayo. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa muslim wa huwa mu'min yukafir maa siwa Allah wayukabir Allah falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Ballana loo qaaday. Iimaanku xayaa ayiba ayaa ka dambayso. Laakiin mawaaciid ullah, nimankii acraabta ah baa nebigu u yimid, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, iimaanaan rumaynay Ilaahay, waxaa sheegaysana waxba kamaana arag, xayaatadeenna weli way khariban tahay, mashaakilkii way naga bateen. Haddaa aragtid mashaakilka ay ku yimaadeen noloshaada, mashaakil ka buuxo, iimaanka wax ka qaldanya, iimaanka u carar, meel kale ha aadin, irjic ilaa iimaanik, lianna Allah wacad. Salaadaa tukanaysaa, waa soomaysaa, xajka, mashaakiluka kaiira maa xallat. Iimaanka aad, iimaankaa mushkila ku jirta, lianna wacdigii wuxuu kuugu iman la'yahay lianna aliimaan fiihi. Waxaa laga yaabaa inaad hayr ullahi weyneynaysid, waxaa laga yaabaa mashaakilkaagu inayba Ilaahayba ay weyn aad kuula weyn yihiin, oo macno ku inaad yaraysid oo Allah aad weynaysid ayaa la rabaa. Taasaad u laabanaysaa Allah. Xubbigaa laga yaabaa inaad hayr Allah aad jeceshahay, carruurtaada iyo maalkaaga iyo ilmahaaga iyo aad Ilaahay ka jeceshahay. Fa iimaanka maa yanfac, salaadu maa tanfac, tanfac laa shaka in sha Allah, laakin fiiha thamaarti baa tabcud thimaar, thimaarti baad helay. Wailaa thimaartu waa qasab, waa Ilaahay ballan buu sheegay, wallahu laa yukhlifu lmiicaad. Ambiyada fiiri, maa sa'aluu shay ilaa wactaahum Allah. Nin la yidhi dibaa lagugu dhigaa xataa ma jiro. Kii wiil warsaday wiil baa la siiyey, wiiluu warsaday lama dhihin waxaa lagu siinaya wax kale, wiil baa Ilahay siiyey. Kii caafimaad warsaday caafimaadkii baa la siiyey, wahaakada. Walaalayaal, afarta shay aan idiin soo koobo iimaanku uu ku ziyaado. Kow, taqra'uuna kitaab Allahi yowmiyan bitadabbur walow 10 daqaa'iq. Xisbigaaga dheer, qofkii 10 juz leh, qofkii 7 juz leh, qofkii 5 juz leh, sidiisa u akhristo, laakiin 10 daqaa'iq tadabbur bilqur'aan taziidu fi lqalbi iimaanan. Qur-aankan waa mucjiz, waana siru min asraar illaah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa quri'a alqur'aanu, ama adi akhri ama ha lagugu akhriyo, fastamicuu lahu waansituu, u dhegaysta, u dhig raariciya, tadabbaruu waay, lacallakum tafhamuun miya, lacallakum turxamuun. Raxmaa soo degaysa, raxmadaas tugayiru min daakhil fi liimaan. Raxma Min Allah ayaa soo degaysa. Lacallakum turxamuun fi tilaawati alqur'aani wa simaacih. Raxmadaas marka tugayiru min daakhilika ashyaa, fatadabbar bilqur'aani. Ninka lala hadlayo waa ninka Hindiga ah, waa ninka Maraykanka ah, waa ninka Soomaaliga ah, waa ninka Carabiga ah. Shardi ma aha inaad dabbar fi kitaab illah bitadabbur wataratul. Iqra, فالرحمة تنزل بالقرآن ليس بفهمك، لكن أنصت في عقلك وافتح له قلبك وتدبر فيه. هذا جزء الأول في الإيمان. تغير بقى maanta markaad xariiq, maanta hoosta ka xariiq, 2 bil kadib fiiri waxaa isbedelay noloshaada. اقرأ في بيتك بتدبر يوميا، تتغير، تنزل عليك رحمات من الله فيك وفي بيتك وفي نفسك. Aad dareemaysid naftaaday kusoo degaysaa. Qur-aanka waan akhrinaa, babababababa, maanta waa akhrinaynaa, laakiin tadabbar 10 دقائق يوميا fariiso. ثانيا، ادخل الصلاة بخشوع، salaada khushuuc ku gal walow 5 دقائق. Maxaan u dhahaynaa 5 دقائق? Shaydaanka haddaad tidhaahdo khushuucda salaadoo dhan la imow, markaad cabaar wadid buu ku ar adiga ma khushuucaysid weligaaye, shaqadaada iska wado, salaadda markaa geshid xisaabtaada iska gal. Adigoo dadkaas dadka khatarta ah loogu talagalay. Laakiin waxaa kaga bilowdaa 5 daqiiqo. Markaad shan wadid ood wadid, waa cilmi aan soo ogaanay oo dad badan ka faa'iidaysteen oo Ilaahay dad kaga saaray bucd athaalith ila albucd alrabbaani. Waxaan idiin sheegaya waa wax mujarab ah. Marka 5 daqiiqo ku bilow. 5 daqaa'iqda hore Ilaahay keyrkiisa ka tag, tawajah ila Allah, taqif anta amaama alkabiir, amaama man biyadihi kulu shay, amaama alcaziiz alghafuur, amaama malik almuluuk, amaama man huwa umuuruka cindah. شوية كبر, 5 daqiiqo way ku ziyaadaysaa. Marka dambe waxaad gaaraysaa fatro salaadu ay kuu noqoto salaatan daa'ima. Markaa salaadda ka baxdid, tacdiim Allah ba qalbigaa ku jira. Aladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun garanay, aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun ma taqaanaa? Ay khaarij asalaa muttasiliina maca Allah, laysuu rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Suuqay joogaan, beec iyo tijaaray ku jiraan, maca Allah. Taasaad gaaraysaa. Laakiin ibda ب5 دقائق, laa tukafir, ha badin shantaa, laakiin goos ku qabso. Marka dambe iyadaa isfurayso, shaydaankana meelu kaasoo gala ma leh. 5ta daqiiqa aniga waan kari karaa baad leedahay mogta. Shaydaanku wuxuu le war adiga haddaa salaadoo dhan aan khushuuc, marka dambe salaadoo dhan baa ku imanaysa, bal khaarij salaa baa ku imanaya khushuuc Allah. Labo, marka adigu waxaad gelaysaa bucd aliimaani, adduunyada kula soo yaraanayso, aakhirana way kula weynaanaysaa bisababi aliimaan, mashaakilkuna way yaraanayaan. Hina tanxalla almashaakil. Mashaakilkeenna waxay la yaraan la dhammaan la'yihiin, wayna la wen yihiin, markaasay soo yaraanayaan. Saddexaad, yaadi ku dheeraynin, Allah, asalaatu cala annabiy sala Allah alayh wasalam. Salaada cala nebi dadku waxay ugu salinayaan inay amrimahooda adduunya ku xalistaan. Wa huwa juhdu, wa huwa awalu liimaan. Waayba iimaankaba wuxuu ku ziyaadiyaa, wuxuu ku ziyaadiyaa salaa cala nebi sal ly slam. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min ahlihi wa waladihi wa waalidihi wa nafsihi wannaasi ajmaciin. Wa fii riwaaya saxiixa: xataa nafs, xataa nafsaka ya Cumar. Waa ina nebiga nafta. Maxaa dhacay sababta? Ma nebiga yani tacasub nebiga miya? May, faa'ida adig kugu jirta waxaa nebiga u jeclaanaysa. Nidaamaa jira oo la yidhaahdo alxubbu yudamiru aw yucamir. Xubbiga waxaa jeclaatid ama wuu ku tadmiiriyaa ama wuu ku tacmiiriyaa. Xub ullahi wa xubu rasuuli yucamiruunak wa xubu gayrihi yudamirak. Marka xubbiga nidaamkiisa waxaa ka mid ah, haddaa wax jeclaatid, sifaadkiisa o dhan baa kugu soo wareegaysa. Ninka geela jecel, geel haddaa jeclaatid oo geelka xubbigiisa uu ku galo, ha u malay inaad geelka caane iyo maal iyo in kala helaysid, kibir baa ku soo gelaya, sifaadkii geelka kugu imanaysa adiga. Saxaabadu kaanuu yuxibuuna rasuula Allah, faatat ilayhim sifaatu rasuuli illah sal Allah alay wasalam. Markaa nebiga jeclaato, salliga nebiga aad Ilaahay dartiis ugu sallisid, waxaa kuu imanaysa sifaatu rasuuli illah, xubbigii iyo jacaylkii iyo iimaankii ayaa kugu soo duxaya. Fanusalli cala nabiy sal lla alay slam Liajli illaah waliajli aliimaan. Umuurtaadana waa xallismaysaa, ogow. Alraabic, wax walba oo aad aragtid waxaad tidhaahdaa: "Allahu yafcal, gayruhu laa yafcal." Ku celceli masaa-ishaas. Markii ay noo timaado tatagayaru xayaatuna ila aliimaan. Mustacidiin in sha Allah? Allahna fahamsiy.